Mar haddii heshiiskii 17-ka Sebtembar aanayba Gedo iyo arrimaheeda waxaasaan laga hadlin, oo markii shirkii dhammaaday macnaha gadaal laga soo qaatay, arrintaasi soo ma ahan mid Puntland iyo Jubbaland ay ku wiiqayaan nidaamkii doorashada, soo maaha?
Wax jira maaha. Arrinta Gedo mar walbaba issue taagan bay ahayd.
Aan la isku imaaninoo madaxweynaha iyo Axmed inaysan isku imaanin, ninka ka shaqaynaya ee fidmadaas intaa la eg ka shaqaynaya waxa weeye waa Siciid Deni waaye. Waxa la isku qaqarinayaana meesha ma yaala.
Dad idhegeys marka waxaa weeye eedda lama wada lahee.
Maxaa ma in hadda doorashada aadaan waxaa lagaa rabaa doorasho inay aadaan.
Dalka waxa crisiska geliyey oo xaaladda hadda uu dalkani ku jira geliyey waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare meesha iska galaan ku yidhi moogta doorashada waxa ku dhex jira ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Marka halkaasay la adaay baasha.
Exactly, waa professorku waa meesha uu saxayo waaye.
Ma aaminsan tahay marka in 8-da February haddii la gaaro awoodda madaxweynuhu iyo sharciyadda hadda uu leeyahay inay wax ka dhimayaan, ma aaminsan tahay?
Horta waa saadaalin waaye oo wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waxay aniga iigu muuqataa xaaladda hadda jirta oo si muxuu ahay xoogaa degan in buuq badani uu abuurmi karo.
Ma hadda adigu inkirsan tahay, walaalow?
Fiiri, adiga unbaa gelina, adiga unbaa gelinaye, adiga unbaa gelinaye, kuma jiro.
Miyaa inkirsan tahay? Maya, miyaa inkirsan tahay taas? Miyaa inkirsan?
Fiiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ka leexinaysaa yaa wixii waxaa waaye Siciid Cabdulaahi xoogaalkaa tahay.
Miyaa inkirsan tahay? Maya, aniga waxaan rabaa anigu xogogaal baan, anigu xogogaal baan ahay. Fiiri, anigu wax badan baan ogahay. Fiiri, wax badan baan ogahay.
Maxaad ogtahay? Maxaad og?
Waxay ila tahay xildhibaanka iyo senatarka bahasha aan halkaa ka celinno.
Haddii la ismari waayo oo ay dhacdo in saan oo kale loo taagan yahay, in miiska wada hadalka la isugu yimaado ayaa muhiim ah. Marka dowladdiina haddii la eegay waxaad moodaa inay ka soo horjeedo in maamul goboleedyadii iyo dowladdii inta soo hor fadhiistaan waxa technically loo xallin karoo yarka ah oo dhiman in laga hadlo. Dowladdii way ku adag tahay sida muuqata. Marka sidee wax lagu xallin karaa haddii la diido qoladan ay dhahaan arrintan, kuwan ay dhahaan? Dowladdu soo ma habboona maadaama ay garwadeen ka tahay in ayadu dadka isu keento?
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdaan rabaa su'aashaadaas intaana ka jawaabin. Sida aniga aan maqaala ku ahay, heshiiskii 17-kii December 90% ninka qoray wuxuu ahaa Deni buu ahaa. Ee sameeyey ee dhahay maaragtay sidaan iyo sidaan iyo sidaan inta badan maaragtay maxaan ku dhahdaa kalsoonidii ay siiyeen maamul goboleedyadii kaleeta ayayna ahayd waxa isagu yani loo siiyey xataa baawarka intaa leeg xataa loo siiyey. Waxaan rabaa saaxiibkay Cabdifataax, waana abtigay, raallina iga ahaado. Waxaan rabaa Puntland, su'aasha aan ku raba inaan weydiiyo waxa weeye Puntland doorashada maxaa ka hortaagan? Waa su'aal aan qabo waay, maadaama ay iyadu ay tahay maaragtay meel lagu kalsoon yahay kana nabadgelyo fiican meelaha qaarkood, oo maalintii u dambeysay hadalkii ugu dambeysay ee uu Gaalkacyo ka sheegay ninka la yidhaahdo Deni uu leeyahay meelaha ay haystaan Shabaabka ka haystaan Galmudug waxaan ka kaalmayn doonaa sida aan uga xorayn lahayn Shabaabka, maadaama iyagu markaas maxay iska dhigeen inaysan maaragtay iyagu ka xor yihiin waxaas. Macnaha waxba markaasi maadaama ay saas u faanayaan oo saas ay tahay oo nabadgelyadaas ay haystaan, Allaha u sii saa'idiyaan leeyahay. Doorasho ayagu way ka qabsoomi kartaa meeshooda. In gobolka Gedo uu condition noqdo in lagu xiro, waxaan aaminsanahay oo kaleeto khilaafka markii hore haddaanan wax badan laga fiirsan, haddana inay Axmed iyo Farmaajo inay si hoose uga wada hadli karaan waan aaminsanahay, kana heshiin lahayeen. Laakiin in lagu dhex jiro oo camaliyad kaleeto in camaliyad kale ay ku dhex jirto oo Puntland iyo Siciid Deni uu ku kala dhex jiro oo uu maaragtay inaan la isku imaanin oo madaxweynaha iyo Axmed inaysan isku imaanin, ninka ka shaqaynaya ee fidmadaas intaa la eg ka shaqaynaya waxa weeye waa Siciid Deni waaye.
Yaa diidan in si hoose u wada hadlaan?
Waxa la isku qaqarinayaana meesha ma yaala. Gedana wax ka gala, fiiri, gobolka Jubbooyinka 4.5-ka Soomaalidu ay tiraahdo ama shanta beelood way ku dhan yihiin.
Waaya, su'aashaadaas ma su'aal ka aan weydiinay?
Way ku dhan yihiin, way ku dhan yihiin afar iyo barka Soomaalidu ee hadda isku sheegaan ee qabiilaha dhammaantood Jubbaland way degaan. Fiiri, halkaas waxaa dega hal reer baa dega maamulkaasi Puntland, hal reer baa baarlamaanka waad aragtay.
Puntland.
Jubbaland afarta beelood iyo barka way ku dhan yihiin. Halkaana baarlamaanka yaalla waa waxaan annagu hadda aanan wada ognahay waay. Markaa saa darteed Axmed waxaan anigu aan aaminsanaa inuu ka madax bannaanaado Puntland siyaasaddeede, inuu siyaasaddiisa iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa nidaamkii isagu uu kula heshiiyey ee ku wada ee ku qanacsanaa markuu uu ka tegay Xamar uu ku qanacsanaa in Gadana lagu qabto qayb ka mid ah 16, inta kale ugu badan ee senatarada ay ku jiraanna in Kismaayo lagu qabto uu ku qanacsanaa. Haddii madmadow uu ka soo galay oo sidii uu isagu uu u arkayay ay noqon weyday, inuu intuu diyaarad soo raaco oo uu madaxweynaha u yimaado, Farmaajo u yimaado, yidhahdo waxan iyo waxan iyo waxanaan maaragtay aan dhibsanaya, shalayna aanan arkaynin sida aan u arkaynin, ha layga xalliyo. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuusan diidi lahayn taas ayada.
Waaya, su'aashaasaan ka jawaab professor ikaad.
Marka su'aasha
Haye, macnaha maxaa Puntland ka galay? Puntland maxaa ka galay arrinta Gado?
Horta senatorku markuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa ku kala dhex jira madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii qaranku waa meel uga dhacaya. Xalka waxaa la rabaa inuu madaxweynaha qaranku uu xal la yimaado. Dalkan isagaa madaxweyne ka ah, Siciid madaxweyne dowlad goboleed waaye. Marka anugu waxaaban qabaaba hadda inuu uu waxyeelayo madaxweynihii ya federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye waxana way iska cad yihiin. Waxaa weeye hal diidanigeeday ku xoqoto ma weydo. Wax cad waaye, dastuurkay ku qoran tahay. Doorashada 4ta sano markay dhammaato, dowladda dhexe ayaa laga rabaa inay diyaariso doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ah oo waddankani uu aado. Ma ayna dhicin. Waxaynu hadda caawa ka doodaynaa waa doorashadii dalku aadi lahaa oo aan caawa meel lagu ogyahay aanay jirin. Waxaana ka hadhay wakhtigii madaxweynaha la dooran lahaa 20 beri. Caawa haddii laga saaro 19 beri baa ka hadhay. Marka horta eedda lama wada lahee, dalka waxaa crisiska geliyey oo xaaladda hadda uu dalkani ku jira geliyey waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa aan ku daro, Puntland golaheedii wakiiladu waa u dhisan yahay, madaxweynaheedii waa dhisan yahay, dalkeedii baabuur inta laga qaato Garoowe ayaa lagu mari karaa, yaa Ayl iyo Xaafuun lagu tegi karaa adoona askari wadanin. Magaalada Garoowe marka shirar loo tago, inta dadku shaalala iska qaataan ayay makhaayadaha say doonaan u mari karaan. Marka dad
Maya, laakiin su'aashiisa ka jawaab.
Maxaa ka hortaagan
idhegeys marka waxaa weye
Maxaa ma inay hadda doorashada aadaan? Waxaa lagaa rabaa doorasho inay aadaan. Maxaa ka hortaagan ayagu inay doorashadii galaan oo ilaan ma ogtahay?
way soo dhammaystiraan
Ha,
fiiri, ma dowlad ka go'an ba yaa dowladdii Soomaaliya?
haye,
Ma dowlad ka go'an baa sida Somaliland?
waa maamul goboleed.
Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haye, haye,
Markaa si comprehensive leh in loo galo doorashadii, si wada jira in doorashadii qaranka loo galo mooyaane, doorashada iyadu goonida ay u qabsanaysaa maxay tahay? Mise walaalkay Senator Nadiir wuxuu rabaa dowlad goboleedyada dowladdani ay gacan bidixeeyeen, dhiiggu ku daatay, ay hadda tamaniyayaan in kuraas iyagu ay hubaan ay ka soo baxaan oo kale Puntland kuraas yaa inay u soo saarto miyay rabaan?
haye, waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa weeye Jubbaland, Xasan, intaa aan ku haye.
Waxaan rabaa inaan maya, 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 meel kale aaday. Waxaan rabay su'aasha oo muhiimka uu rabay waxaa waaye laba qodob ay ahayd. Qodob, maxaa Gada ka galay Puntland?
Waxaa Gedo ka galay Puntland? Gedo ma dowlad ajnabiya Gedo mise waa gobol ajnabiya?
Haye,
Ha, soo gobol Soomaaliyeed maaha? Fiiri.
Wuxuu yidhi Faruuro maxaa Berbere ku keenay buu yidhi, faduul buu yidhi.
Fiiri.
Wargada Puntland waxaa ka galay Haddii ay jirto qalbi ficnaan ay jirto oo Puntland, anigu sharaf bay iga mudan yihiin reer Puntland, shacabka Puntland, laakiin Saciid haddii uu wanaag jiro inuu isku keeno oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Axmed uu isku keeno, wixii khilaafee jira inuu xaliyaa laga rabay, inuu kala fogeeyo oo uu ka shaqaynayo inuu kala fogeeyo. Ma hadda adigu inkirsan tahay, walaalow?
Fiiri, adiga unbaa Adiga unbaa gelinaye.
Miyaad inkirsan tahay? Miyaa inkirsan tahay taas?
Adiga unbaa gelinaya, kuma jiro. Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ka leexinaysaa yaa wixii.
Miyaa inkirsan tahay?
Waxaa waaye Siciid Cabdullaahi xoogaalkaa tahay.
Maya, aniga waxaan rabaa anigu xogogaal baan, anigu xogogaal baan fiiri, anigu wax badan baan ogahay, fiiri, wax badan baan ogahay.
Maxaad og tahay? Maxaad og?
Marka adiga fiiri, Puntland waxaa la yidhi labadii xubnood soo dir, fiiri, labadii xubnood soo dir, Jubbaland labada xubnood ee xubnaheeda ka dhimanaa soo dira, wixii aad rabtaanna aan ka wada hadalnay aan iskugu imaano.
Ma annagaa Cadan ka nimid haddaa oonan waxba ogeyn?
Fiiri, okay, hadday xataa Jubbaland ee iyadu culays tabanayso oo ay soo diri weydo, war ayaga waxa ka hortaagan nabadda uu sheegayo iyo barwaaqada uu ku sheegayo Allah u ziyaadiye, maxaa u diidaya waaye? Maxaa u diidaya waaye inuu doorashadii kale?
Inuu doorashada galo, haye, professorkaan siina, maya, professorkaan siina, professore.
Maxaa u diidaya waaye? Ya
Ha, waxay ila tahay xildhibaanka iyo senatorka bahasha aan halkaa ka celinno.
Haye, haye,
Anigu Garowga qoladii tagtay oo Heritage ku casuntay baan ahaa.
haye,
Meel public-ga ayuu madaxweynaha Puntland ka hadlay, wuxuu yidhi diyaar baan u nahay wada hadal,
haye,
haddii naloo yimaadana waa khayr, haddii kale meeshiina laku casumo ayaan tegaynaa.
haye,
Weli dowladda jawaab kama hayno rasmi ah. Waa dhowr iyo 20 maalmoodna waa laga joogaa, 20 maalmoodaa laga joogaa. Marka horta taasi waa mid waaye.
haye,
Arrinta kale waxa waaye Gedo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo landiska oo dhan doorashada iyagoo wada jira inay galaan la rabaa. Annaga bulshada rayidka waxaan qabnaa waxa weeyaan doorasho loo dhan yahay in la aado. Dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan.
haye,
Doorashada in dhexda looga dhaco ma qabno annaga. Waxaanu rabnaa waxa waaye Soomaalida oo wada socod. Hadda Somaliland naga maqanta. Haddii hadda aynu faraha isku taataagno oo muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland oo maqan aynu muxuu ahay doorashada galno, 90 iyo dhowr kursi baa maqnaanaysa.
haye,
Dowladdu ma helaydo shacbiyad iyo taageero ma helayso. Waan isku qasbannahay. Taasi waa mid waaye, xaggaas waa isaga qasbannahay. Xaaladda waddanku uu marayo oo ah waddanku dagaal buu ku dhex jiraa. Haddaad fiirido maalin walba inta qofoodoo la dilayo, inta dhimanaysa maaha, inta la dilayo marka aad fiirido, bil walba isu geydo, sanad walba isu geydo, waxaanu gelaynaa wax adduunyada muxuu ahay loo yaqaano khilaafka dhimashada wax la yaqaano ayaan gelaynaa. Marka horta waxa weeyaan yaynaan isu muuqanin shaksi shaksi iyo koox koox, yaynaan isu muuqanin. Dadkaa dhimanaya ama macluushu dilaydo, jahligu dilayo, fakhrigu dilayo ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Waxa kaliya lagu badbaadin karaana waa wadajir. Waxaa kaloo lagu badbaadin karaa waxa waaye doorashadu inay mar walbaba timaado, la tartamo.
May, laakiin hal arrinaa meesha taala ku siinaya, hal arrinaa meesha taala. Qof walba waxay leedahay 17-kii Sebtembar wixii lagu heshiiyey waan ogolna. Haddii wixii lagu heshiiyey la ogol yahay oo yay tahay cidda maaragtay in doorasho la aado oo la tago, qolo walba kursigeedii aa la isku ogaayey, maxaa loo danaynayaa shir dambe la isugu yimaado? Arrinta Gedo kama muuqanin runtii marka la fiiriyo heshiiska kama muuqanin. Marka cidda khaladka iska leh oo hadda hortaagan oo 17-kii Sebtembar ka hor macnaha waxaan ahayn doonaysa yaa wa?
Cidda wada hadalka diidan waayo, cid kale maaha.
Ya.
Ciddii wada hadalka diidan ayaa hortaagan in muxuu ahay baasha hore loo socdo.
Wada hadal yaa diidan?
Yaa diiday wada hadal?
Yaa wada hadalka diidan?
Dee hadalku muxuu dhici waayey haddaan la diidin?
Ya.
Wada hadalkii muxuu dhici layahay haddii aan la diidin?
Maya, hadda yaa diidan wada hadalka?
Waxa fiiri annaga
Haye, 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 noogu
Waxaa jira
senator aan in yar ku darsado.
jawaab. Haye, haye,
Annagu horta madaxda oo dhan waan wada arag, qaarkoodna afar jeereen maraynaa intaan arkayno, qoladan musharaxiintana waan aragnaa.
haye, haye, haye,
Wax diidan ma leh.
haye,
Cid walba waxay ku leedahay waan haddaad fiiridana markii hore oo go'aanka uu soo baxay 17-ka Sebtembar musharaxiintu way ayideen, qoladii kaletana iyadaaba go'aanka gaartay.
si fiican way ajideen, yes, ha, si fiican.
Waxa marka meesha taagan waxa waaye kalsooni darro Ay ku laran tahay in cid walba ahiba doorashadoon la gelin natiijadeeda ay sii xisaabido.
Exactly, yeah.
Natiijada oon la gelin cid walba waaye dadka sii xisaabido ay ogaato waaye.
Haye, in sii xisaabto.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare meesha iska galeen ku yidhi moogta doorashada waxa ku dhex jira ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Ah, ah, ah. Marka halkaasay la adahay baasha.
Exactly, professorku waa meesha uu saxayo waay.
Haye.
Fiiri, professorku ma ogtahay meelo badan buu isagu aad buu u gaagaabinayaayo xoogaa inuu ku kala tago uu diidaa mararka qaarkood waa dareemaa.
Haye.
Fiiri, doorashada wada ogol cid diidan ma jirto. Wada ogol baa waxaan lagu soo heshiiyo heshiiskan ku soo dhacay. Shalay markii wada ogolkan heshiiskani ku dhacayay ee hal bil la joogay ee nagalagu kaambeyn garaynayay ee waxaad orogtay ee juhdiga la gelinayay, arrinta Gada way taallay. Iidaa Gada iyo Jubbaland halkaa ee dhig. War aniga waxaan rabaa qofka Soomaaliga ee iga jawaabi doona ee iga jawaabi karaya Puntland sababta ay ku diidan tahay calaamad su'aalka anugu aan rabo horta kaas waaye. Wax wada ogolka in wax wada ogola doorashadii lagu galana waa waxaa loo baahan yahay. War Jubbaland halkaa ha istaagto, bal intii kale haddii tawfiiqdii iyagu ay ku heshiiyeen ay la wada taagan yihiin Jubbaland ka ergeyn lahayd ayaa la rabaa. Laakiin haddii qoladan reer Puntland oo ayagu moodaysid inay iyagu ayba leadershipkii Soomaaliya ay maamul goboleedyada ee leadershipkoodii ay yihiin isku qabaan, waxaan aaminsanahay annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Jubbaland ha nooga dhex baxdo. Annaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reer Jubbaland haddaan nahay waan heshiinaynaa. Fidmada nagu dhex jirta waa Deni, shacabka Puntlandna ma aha, laakiin waa ninkaas odayga ah oo aan aaminsanahay runtii uu yahay nin fidmo iyo dhibaato hurinaya kana hurinaya.
Waayahay, asiga hadda lama joogo, asiga hadda lama joogo.
Markay fiiri, markii doorashooyinkii habkii doorashooyinka laftirkeeda wuxuu ahaa qofka keliya ee ku dhex jiray ee mar walbaba dhibaatada ku abuurayay buu ahaa.
Ha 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 ha.
Markaa saa darteed anigu waxaan ahay senator ka soo jeeda meeshaana, wax badan baan ogahay.
Haye.
Axmed waxyaalo badan oo uu gar ku leeyahayna waan ogahay, waxyaalo badan oo gar lagaga leeyahayna waan ogahay.
Haye. Haye.
Waxaan aaminsanahay marka haddii uu Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay is hor fadhiistaan dadka iyaga markaasi ay la kaashanayaan ay la kaashtaan inay arrinta Gada iyo arrinta Jubbaland ba ay dhammayn karaan.
Waayahay, profesorka hal su'aal ma weydiiyaa maadaama laga hal haye.
Waxaa weeye Xasan, intaadan ka bixin, horta dooddu waxaa fiican inay xaqaa'iq ay ku salaysan tahay.
Haye.
Wixii aflagaadiyihiina waa meesheeda.
Waa kar.
Puntland senatorku doorashada ay uu ka rabay inay ka dhacdo oo waddanka intiisa kale ayna ka dhicin, horta anigu ma fahmin. Arrintan kale uu leeyahay Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isfahmayaanna, meesha uu ka keenayo ma garanayo.
Haye. Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: Axmed Maxamed Islaanow, reerkiinaad madaxweyne u tahay, anna reerkaygaan madaxweyne u ahay, waana madaxweynihii qaranka.
Haye. Haye. Haye.
Arrintaas horta meesha uu ka marayo ma garanayo, ma garatay? Isagaana dalka madax u ah, Jubbalandna isagaa madaxweyne u ahaan lahaa haddii wax saxa ama talo saxa uu hayo, waddanka intiisa kalena isagaa madaxweyne ka ahaan lahaa.
Haye.
Waxaa horta arrintu meeshay ka qurmayso waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa.
Waa gartay.
Puntlandna maaha, Jubbalandna maaha. Jubbaland waxay leedahay: war annaga sida gobollada kale loola dhaqmayo hana loola dhaqmo. Fairness baan rabnaa, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cadaalad baan rabnaa.
Haye. Haye.
Annaga sida gobollada kale loola dhaqmayo hana loola dhaqmo.
Hanala dhaq, waa gartay.
Haddii la kala goynayo gobollada kale, Gaalkacyo iyo la kala qaadayo Dhuusamareeb, oo dowladdu ay leedahay Gaalkacyo shaqo kuma laha, Maxamed Qoorqoor ya Qoorqoor shaqo kuma laha, ama Baydhaba iyo Marka Lafta Gareen ya Marka shaqa kuma laha, ama Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso iyo Garowe ya Boosaaso shaqa kuma laha.
Ha. Ha. Ha.
Waa wax wada siman ah, laakiin si gooniya annaga yaa nolola dhaqmin. Horta arrinta meesha taalla waata arrinkana in la leexiyo.
Ha. Waaya, senatorka Jubbaland uu kala soo jeeday, hala soco.
Fiiri, wuxuu u hadlayaa senatorku annagu inaanu Cadan ka nimid oonan reer Jubbaland ahayn.
Haye. Haye.
Ya wuxuu ku celcelinayaa xoogaal baanu nahay.
Haye. Waayahay, waayahay.
Annaguba xoogaal baanu nahay. Waxaa jiraan waxaa gacan geel jire kor looma dhaqmay Soomaalidu tiraahdo.
Haye.
Waxa jirana kor uma wada dhiqi karo.
Waayahay.
Waxaa weeye dowladdani waxay ku fashilantay dalka inay gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal ah.
Waayahay.
Arrinta la rabo in la wajahana taas waaye.
Arrintani ma ka maarmi doontaa in beesha caalamku ay soo dhex geliso ama soo dhex gasho ama ay go'aan ayadu siday u qaadan jirtay ay u qaadato? Arrintan sidaan u cakiran ma ka maarmi doontaa bay kula tahay, xildhibaan?
Way la tahay in laga maarmi karo iyo beesha caalamka. Arrinkani haddii la cusleeyana waa cuslaanaya, haddaan la cuslayninna waa ma cusla. Waxaa loo baahan yahay qaybaha ay khusayso ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta madaxweynayaashu in ay intay wada fadhiistaan ay xal ka gaaraan qodobada laysku hayo. Qodobada heshiiska lagu yahay ayaa ka badan qodobada laysku hayo. Taas waxay ku tusaysaa in gaab weyn ama wax weynoo lagu kala fog yahay aanay jirin, waayo inta heshiiska laga yahay ayaa fara badan. In doorasho nabadii hay dhacdo, in maxay ahay toy waqtigeeda ku dhacdo, in la isdoorto, waxaasoo dhan heshiis baa laga yahay. Laba iyo saddex qodob ayaa la isku mari laayahay. Waxaan qabaa haddii maskaxdu ay shaqayso in wakti gaaban lagu dhammayn karo khilaafka yaa taagan.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waxaan isleeyahay heshiis waxaa jiray 17 qodob ahaa, 17-ka December, 15 qodob ahaa oo dhacay baa jira. Xildhibaankan waa ku raacsanahay, wax farqi ah oo weyn oo ku dhex jiraa ma jiro. Inta badanna waxyaalaha laisku hayo waa laba un waaye: ergadii keena, wixii aan ku wada hadalno, wixii aad tabanaysaan, ama hadday tahay maaragtay maxaan ku dhaha guddiga doorashada dhexdiisa wixii markaasi oo tabasho laga qabo aan ka wada hadalno, arrinta gadana aan ka wada hadalno. Dowladda federaalka ah taasay la taagan tahay. Nimankan odayaasha ee saaxiibadeena ahee madaxweynayaasha ahna haddii kolley intooda badan iyagu hadda tabasho hadda annagu aan ognahay ma jirto, laakiin meesha tabashadu ay ka jirto inta badan waxaan isleenahay waa uun Jubbaland waaye. Hataa Puntland ma u malaynayo inay tabasho iyadoo qabto, iyadunbaa diidan inay maaragtay booska soo buuxisay. Marka waan aaminsanahay in laga maarmi karayo beesha caalamka, maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey hadday wax ka soo noqdeen intii la iskugu yimaado wixii ku jira markaas in la saxo.
Waaya, su-aashaasi professor waxaad igu dartaa, waddan walba horta wuxuu leeyahay dad asal u ah oo marjac u ah ayuu leeyahay, oo laga yaabay ama dowlad ha ku jiraan ama banaanka ha ka ahaadeen. Ma mooda dadka Soomaaliyeedna hadda haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo dadkii isqabtaan, dad go'aan qaata oo dadkii bulshadii ku jira hadda ma muuqato. Marka haddii mar walba waxaa lagu hayaa 8-da February haddii la gaaro, 8-da February ama la gaaro ayaa lagu hayaa. 8-da Februaryna hadda in la gaarayo waa muuqataa. Marka haddii 8-da February la gaaro, dad baa aaminsan in awoodda madaxweynuhu hadda sida ay tahay ay ka hoos mari doonto. Ma aaminsan tahay marka in 8-da February haddii la gaaro awoodda madaxweynuhu iyo sharciyadda hadda uu leeyahay inay wax ka dhimayaan, ma aaminsan tahay?
Horta waa saadaalin waaye oo wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waxay aniga iigu muuqataa xaaladda hadda jirta oo si muxuu ahay xoogaa degan in buuq badani uu abuurmi karo. Haddii aynu iyadoo degan maarayn weynay, marka ay buuq gasho khatar baa ku jirta meeshaas. Marka waxaan ku talin lahaa inta aan buuqa la gaarin in shirkani uu dhaco, la isugu yimaado, shirkana albaabadiisa la furo. Waayo waxyaabaha wax cakiraya waxaa ka mid ah raggan qolka isku soo xiraya. Dadkan toddobadan qofood waxa weeyaan waa mas'uuliyiin waaye, laakiin talada dadka Soomaaliyeed oo dhanaa leh. Inkasta oo baarlamanku uu u sii daayey oo meeshaan uuna gaarsiiyey, hadduu mar hore ku qabsan lahaa waxaana nooma yimaadeen. Laakiin hadda waxa waaye inay isu yimaadaan, albaabadana dad furaan, oo dadka aad sheegaydidee maaragta ama culummo leh ama dhaqan leh ama bulshada rayidkaa leh ay goobjoog ka ahaadaan, si ay hadhoweyto u dhihi karaan: war waxaasaad ku heshiideen berigii, waxaa qorteen maahine, waxaas kalaad ku heshiideena ha la fuliyo. Marka hadda cid wax la og ma jirto, miidii bannaanka u joogaa, Muxuu ah wixii la isla dhaafi waayo afgobaadsi ah ayaa loo sheegaa dadka iyo miidiyaha maogta. Marka hadda waxaa laga rabaa meel bannaan oo daaqadaheedu furan yihiin in lagu doodo oo lagu shiro, oo markaasi muxuu ahay annagana dadweynaha Soomaaliyeed ay mid dhegaysanayay, mid goobjoog ka noqdo iyo mid talada wax kule ay noqdaan ayaa laga rabaa. Guri xirashadii way dhammaatay, waana lagu qasban yahay in la isu yimaado.
Waayo, aad baad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.